Waa dhalinyar badanoo waxaa jirta diintuu soo tafaxayto, dadkii caamadahaa shubahaad ku furaya oo axaadiistii tashwiish ku furay oo shaki geliyay dadkii caamadaha oo in badani ku lumaysaba hadday doonto. Dadkaasaa loo baahanya in dadka laga difaaco. Allah khayra siiyo, dhalinyar badan oo yaryar oo culimaaba jirto difaaca ku jirta. War diinta Islaamka difaac bay u baahantay iyo muslimka difaac bay u baahan yahay, kala gurguris uma baahno iyo in loo kala abtiriyo baa leeyahay. Ninkan sheekha lagu sheegaya ay caamadu ku daba safan tahay, waxaa loo baahan yahay caamada inaad xagga xaqa u jahayso, xagga xaqu yaallo inaad u jahayso loo baahan yahay. Inaad culimada kale ku jahayso loma baahno sheekhow. Culimada kale inaad ku jahayso ood nacsiiso looma baahnaan leenahay. Ee waxaa loo baahan yahay inaad ku jahayso barta cadowgoodu yaallo, cadowgooda rasmiga meesha jooga iyo cadowgooda dhabtaa tusto dadkan ciday tahay cadowgooda dhabtii ayaa loo baahan yahay. Haddaad iimaan leedahay weeyaan ood sheekhnimadu kaa dhab tahay. Waxa weeyaan diintii shubahaad badan baa lagu furay. Dhalinyar badan oo rag iyo dumarba labaa TikTok saagoo qaylinaya sheekhow, waad aragtay, oo axaadiistii rasuulka shubahaad lagu furo, dadkii shaki laga geliyay dhalinyartii. Dadkaan aqoonta lahayn maxaad u malaynaysaa? Way gelayaan waxaan imsa habeen hadhiyo habeen qaar baa saa ugu jiibinayo. Marka komanada eegto ku taageersan waxaa in sheekhu ka damqataa loo baahnaa oo waxaa diinta ka difaacdee loo baahnay inaad ku Soomaali dhexdeedu ku meeraysato iyo kala gurideeda iyo munaafiqadeeda iyo dhaleecaynta culimada kale. Dee looma baahnayn sheekhow. Sheekhana la hadlaya laleeyahay waxbaa la taageersay. Alxaqu xaqu an yuqaal.